Madaxweynaha qarankaanu leenahay xeerkaa ha saxiixin, komishinku doorasho ma qaban karo, sidaa daraaddeed xeerkaa ha saxiixin. Mar hadduu lumiyey kalsoonidii shacabka, komishin kalaha lasoo doortaan leeyahay.
Markaa 13kii urur in doorasho loo qabto oo la kala saaro oo saddex xusbi qaran laga soo saaro, anigu waxaan arkaa inay sidii saxda ay tahay. Markaa saddex xusbi qaran la helo ayuubaa doorasho madaxtooye loo gudbi karaa.
Xukuumadda tanina waxa weeyaan inay tanaasushay ahayd oo wax badan tanaasul ka muujiso, laakiin iyadii baa mucaaradkii ka daran, nin ooman iyadiibaa ka horraysa oo iyadiibaa maxaan ku dhahdaayey mindi mindi ku taag wadda.
Horta geesi baa tahay oo maanta haddii aanu Muuse jirin, waxaan leeyahay cadowgaasi ber hore ayaabuu Hargeysa ka dhexaysi lahaaba, laakiin Muuse naga badbaadiyey.
Saddexda nin waxaan leenahay shaaha bay habeenka wada cabaan, way wada joogaan, dadka shacabka la tustusaya habeen waan islaalayn caynka caynka caynka.
Siyaasiga danaystaha durbaanyaanu kuu tumin, daasad yaan lagaa dhigin, lagu didiyo nabadee, dadkaygow baraaruga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa Cabdiraxmaan Gule Xasan. Marka haddaan ka hadlo go'aanka komishinku uu shalay soo saaray, horta waa go'aan la filayey, muddo badanna la sugayey. Anigu haddaan ra'yiga ka hadlo, waxaan u arkaa in sidii saxda ahayd loo maray, waayo madaxweynuhu wuxuu haystay dee laba doorasho sugan, mid madaxtooye iyo mid ururo. Madaxweynuhu mandate baa haystay sanadii badha, mandatekiisa u hadhay doorashadaa. Waxay ka dhacday xusbiyada ahaayeen 13 urur baa inoo sharaxnaa. Markaa 13kii urur in doorasho loo qabto oo la kala saaro oo saddex xusbi qaran laga soo saaro, anigu waxaan arkaa inay sidii saxda ay tahay. Markaa saddex xusbi qaran la helo ayuubaa doorasho madaxtooye loo gudbi karaa, laakiin haddaan saddex xusbi qaranba lahayn, doorasho madaxtooyo dee meeshaba may ool. Madaxweyne mandate sax u haystaa oo sharciga ku fadhiya.
Horta problemkaa kii soo horreynaya dalka wuu ka taagnaa komishinku, laakiin de wuxuu u dhexeeyey dhammaan dadku u dhexeeyo, shacbigu cod ka qaadaya. Marka waxaad moodaa komishinku inuu garan waayey shaqadiisii oo uu marna maxkamad sare kula ciiray oo haddana mar kale dawaqay oo uu magaranaysaayee labadii dhinaceysayey uu magaranaysaayee dee aanu dee kalsoonidii shacabku lumiyey. Markaa komishinka waxaa ficnadiisu casilo hadduu hawshii garan waayey ayaa ficnayd. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha weli Charles baynu haysanaaye, madaxweynaha qarankaanu leenahay xeerkaa ha saxiixin, komishinku doorasho ma qaban karo, sidaa daraaddeed xeerkaa ha saxiixin. Mar hadduu lumiyey kalsoonidii shacabka, komishin kalaha lasoo doortaan leeyahay.
Maasha Allah, aad ba u fiican tahay ina doorashooyinka la qabto. Arrinka komishinkana aad baan u soo dhaweynaynaa. Doorashadu waa wax la filayey oo ina la furo loo dee loo taagnaa weeyaan, ma garatay? Waxaan odhan lahaa horta madaxweynaha sharafta leh iyo milgada leh aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay Muuse, dee in badan baad maxay tay dadkeena hay ku cuneenay ku calaashadeen si qurux badan, adoo qurux badan baa timiday madaxtooyada ee abti iskaga degi makana xilkoodee. Horta geesi baa tahay oo maanta haddii aanu Muuse jirin, waxaan leeyahay cadowgaasi ber hore ayaabuu Hargeysa ka dhexaysi lahaaba, laakiin Muuse naga badbaadiyey iyo Ilaahay oo la qabtay.
Waxa weeye horta waxa weeyaan nasiib darro weyn baa dhacday. Nasiib darrada dhacdayna waxa weeyaan commissionkani commission fashilmay weeyaan. Fashil bay soo saareen. Inay fashil yihiinna way iska caddeedo, dee dadka muwaadiniinta reer Somaliland way arkayeen, waayo waxay ahaayeen commissionkani commission sidoodaba u kala fadhiya xisbiyay ahaayeen. Qolona xukuumadday difaacaysay, qolona maxaan ku dhahdaa mucaaradka oo waa kuwan shalay tooleba. Markaa cumuuman waxaan isku soo koobayaa komishinka, waxaan leeyahay warnimo yahow, waddanka inaad hubanti la'aan gelisaan waa laga wanaagsan yahay. Go'aan wanaagsan baa qaadan kartiin oo isku raacaysaa wax kastaba ha ahaadee, laakiin nasiib darrada dhacday waxa weeyaan inaad kala hadasheen. Taana waxaad luusgarayseen ama aad lumiseen waa kalsoonidii dadka muwaadiniinta ah ee codaynaya iyo dadka maxaan ku dhahdaa shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay waxaa keliya maanta u bannaan waa inay iscasilaan dhammaantood oo meesha ka baxaan, waayo dalka iyo shakhsiyaad waxaa qaalisan waa dalka. Intaasoo qof waxa weeye waxay ilaashanayaan waa dalka. War 32 sano wixii la soo dhisayey, anigu waxaan arkaa inuu meel khataroo ka sii dhacayo. Waxaan leeyahay ha la badbaadiyo dalka, ha la badbaadiyo. Xukuumadda tanina waxa weeyaan inay tanaasushay ahayd oo wax badan tanaasul ka muujiso, laakiin iyadii baa mucaaradkii ka daran, nin ooman iyadiibaa ka horraysa oo iyadiibaa maxaan ku dhahdaayey mindi mindi ku taag wadda. War waxaan leeyahay halka loo socdaa ee komishinkaasi weliba wixii ay shalay soo saareen wax laga xishood u ahaa, wax laga muwaadiniintu uga fadhiday oo dadku ka sugayeen ma ahayn. Mas-uuliyad baa la saaray, kitaab qur'aanay gacanta saareen. Ninka maanta maxaan ku dhahday dan gaara ama ka eegaya hebel u danee, war waxaan leeyahay waxaad u danaysaa dalkaa iyo calankaa u danee. Calankaa wixii ka soo hadhaa waa cirka u tuur. Dalku halkuu marayana waa ognahay.
Waar inta hadhay intaanay kala tegin, gobollada inta hadhay intaanay kala tegin, dalkan meela loo jiheeyo oo wixii dalka kan dan kale oo maxaan ku dhahay maxaysatada iyo maatida iyo islaanta halkaa tamaandhada ku iibinaysaa inta u danaynaysaay maanta ha kacaan, culimmadu ha kacaan oo dalka kan ha badbaadiyaan. Xukuumaddii baan arkaynaa waxay samaynayso. Maxaad nin mucaarad oo maxaa ku dhahday intaasoo maxaa ku dhahday 10 sano mucaarad soo ahaa aad ka filaysaa? Waxaa xukuumaddu samaynaysa qashinka wax ka daran baad ka filaysaa. Marka waxaan le dalkaa la badbaadiyaan le.
Si wanaagsan baan u arkaa, waan ku raacnay raygay soo jeeday, si wanaagsan baan u arkaa. Marka waxaan leeyahay doorasho si wanaagsan bay u dhacsaa. Marka waxaan leenahay way ku habboon yahay haddaan shacabka nahay. Annagoo qaxya dhibaato maanta ma ogolin. Guriga kiraan ku jirna $30 bisha laga qaada. Maanta nin xabad nagu ogol ma ogolin baan leenahay. Arrinkaa Laascaanood baa dagaal nagu socda maanta, rabshad iyo qaxar ma ogolin. Marka waxaan leenahay doorashadaas si wanaagsan bay ku raaceen. Nimankana waa la dhaariyey. Saddexda nin waxaan leenahay shaaha bay habeenka wada cabaan, way wada joogaan. Dadka shacabka la tutusaya hebel waan islaalayn caynka caynka caynka. Waar ma baahni maanta annaga dadka. Waxaan leenahay waxay kuminka soo saaran waan ku raacnay. Hadda annaga cidna annaga mudaharaad iyo midna ma ogolin iyo wax qax iyo dhibaato ma ogolin. Waxaan leenahay madaxweyne, sanduuqana xambaarsan tahay madaxa ku siitay dhulka dejiyo, sanaaduuqdan ku gurna waraaqaha in badan baan codaynay.
Waxaan u arkaa komishinku inuu khilaafkii sii laban laabay dalka hore ugu jiray, waayo waxay soo saareen go'aan aan dastuurka iyo sharciga toonna aan meel kaga jirin. Marka aad iyo aad baan u cambaaraynayaa go'aanka komishinka. Waxaana leeyahay waxa weeyaan arrinkaa dib ha loogu noqdo, hana laga fiirsado. Waxa weeyaan xisbiyada mucaaridkuna waxa weeyaan iyaguna dalka sidii ay awalba ugu tanaasuli jireen ha ugu tanaasulaan. Hawshaana waxa weeyaan ha loo guntado shacabka reer Somaliland iyo cid kasta oo daneeyayaasha doorashada Somaliland. Waxaan ugu baaqayaa inay si dhaqsa ah hawshaa wax uga qabtaan. Doorashada shacabka sugayey ee sharciyadda loo hayana waxa weeyaan la qabto. Cid kasta oo rayiga komishinka ka soo horjeedana waxaan ugu baaqayaa inay samir muujiyaan.
Walaal, arrinka komishinka waxaan u arkaa inay arrin macquula tahay oo wixii loo doortaya, maadaama dee xilligii la gaadhay ururada oo 10kii saneba liisinku ka dhacayay, waxa la isla wada ogyahay in ay tahay. Iyaguna dadku waxay dadku ku jahwareerinayaan inay la tashi sameeyaan may ahayne, inay la tashi sameeyaan oo labada golay iyo maxkamadaba ay la tashadaan oo wax dee ay xaq u leeyihiin, wax dee cid kale kala hadli kartana maaha. Waxa ay soo saareenna waa wax saxa, waa in waddadaa la raacaa. Madaxweyne musharaxiinta madaxweyneyaashana waxaan leeyahay labada xisbi mucaarid, waxaan waa wixii aad Cabdiraxmaan oo saxiixday markaad guddoomiyaha golaha wakiilada ahayd, ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani 2012kii. Markaa dadka waxbaa naanaabin oo ha jahwareerini. Dee musharax madaxweynenimada u tartamaysaa, dadkaaga cod baad ku leedahay, codkaa dadka ha kuu codeeyaane, dadka dagaalama waxa badda isu dhigada dadka daaya baan leeyahay Cabdiraxmaan.
Shalay toole hay'adda u xil saaran hawsha oo ah Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa uu ku dhawaaqay go'aankii rayigooda markii ay maxayday isku geeyeen, go'aankii ula muuqday doorashada soo horeynaysa. Waxaanay ku dhawaaqeen inay doorashada ururadu soo horeynayso. Dee wax laga yidhaahdaba maxayda go'aankaasi waa gudbay, laakiin go'aankaasi anigu waxaan odhan karaa waa go'aan lagu degdegay buu ahaa. Waxaan la odhan karaa waa go'aan dhicisa, laakiin Ilaahay dhammays haynooga dhigo. Waxaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay, dadkaygow baraaruga, dal waxaan ku nool nahay danta guud ahaaneed damac gaar ka wenyoo dhaarta lagu danaystee. Dadkaygow baraaruga, siyaasiga danaystaha durbaanyaanu kuu tumin, daasad yaan lagaa dhigin lagu didiyo nabadee. Dadkaygow baraaruga, siyaasiga danaystee duhur iyo habeenkii ka darleefka dhereg ka darleefo dheregee daacdaaca neefsigu dabcigiisa ay tahay, durbaanyaanu kuu tumin. Dadkaygow baraaruga.
Bismillaah, awalan ilaah baa mahadle. Waan ku dhawaaya walaalo. Aragtideeda haddii aan fikiro, runtii waa wax muddo la sugayey oo la saadaalinayey. Go'aanka waxaa soo saaray dadkii sharciga u ahaa, dadkii sharciga dastuurka u siiyey. Runtii waan soo dhaweynaynaa, waana bogaadinaynaa. Waxaan leenahay wax fiican baa samayseen. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin baa laga hayaa. Dalku uma baahna cid u abtirsay, cid wax u qabatay u baahan yahay. Qolooyinka mucaaradka, mucaaradkiina ha dheehanina. Wixii la tiriyaa way dhammaadaan. Kabil kabil waxa u dhexeeya waa ayaamo yaroo kooban. Waxaa leenahay soo dhaweeya.
Fariinaan halka uga dirayo, fariintaasi waxay tahay waa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan meel kasta ay joogaan.
Mucaaradka, muxaafidka, shacabka, cid kasta oo ka mid ah waxaan leeyahay: waar siyaasaddii waa inoo bilaabantay. In badan baynu u dhegtaagaynaa, siyaasaddii waa inoo bilaabantay. Nin walibana faraskiisuu fuulaya, waxaana meesha ku hadhaya ninkii faraskiisu gaabiyo baa ku fashilmaya. Nin walbaba faraskaaga fuul.
Aragtiyada waxaan u arkaa arrinkaa ka soo baxay komishinka doorashooyinka inuu yahay sidii ugu habbooneed sax ah, sababtoo ah inkastoo waddanku aanu imika u baahan yahayba inaan doorasho inaan la gelin oo dib loo dhigo, inuu ku jirno dagaallo, laakiin maadaama iyagu soo saareen waanu taageersanahay, waana soo dhaweynaynaa arrinkaa. Laakiin waxaa ka sii habboonaan lahayd baan filaynaa in doorashooyinka dib loo dhigo oo mucaarad, muxaafid, mid yar, mid weyn, dhammaanteen aynu samayno inaynu waddanka badbaadino.